Ilaahay baa horta mahad leh, laakiin waxaan jecelahay inaan had iyo goor laga yaabaa inaan dadku qalad u fahmaan, laakiin waan idiin saxi doonaa fahmiga. Waxaynu ku dadaalnaa haddaynu Soomaali nahay inaynu Qur'aanka aynu xafidno. Ilaahayna ummaddan qarnigan wuu doortay inay Qur'aanka u hawl yareeyeen. Xifdigii Qur'aanka waynu ka nimi, waxaynu gaadhnay darajad, maa sha Allah tabaaraka Allah, in alqiraa'aat alcashara inaynu ku soo darro xifdigii qiraa'at matal Xafsa ma lama ogola imika, waa ina waxaa la furay macaahid iyo maraakis lilqiraa'aat, way fiicantay. Carruurteenna wataasoo, maa sha Allah tabaaraka Allah, waxaynu baray tafsiirtii. Sheekh Guuleed jazaah Allah khayr wuxuu aad iyo aada uga dhawaajiyey Qur'aanka ha la fahmo, fahmigiisu waa daruuri. Anna waan xoojinayaa kelmadda anigu, laakiin meesha cillad kalan ku arka, cilladan ku arka ma aha Qur'aan aynu xafidno, Ilaahay wuu inoo hawl yareeyey. Qiraa'aadaynu xafidno, Ilaahay wuu inoo hawl yareeyey. Mixraab walba iyo mimbar walba inakaa saaran, hadday noqoto Yurub, hadday noqoto Asia, hadday noqoto Carabaha, wadaadada way noqon, waynu ognahay oo Qatar iyo Imaaraadka iyo Kuwait iyo waxaa ka buuxa a'imadeennii. Maca dalika inaka ummat alqur'aan ah fi hada alcasr laba inaki ma heshiinayno, laba degmo ma heshiinayaan. Ama ha noqoto shaydaanku mar wuxuu inoo soo xidhaa khamiiskii qabiilka, kani waa qabiilka, kanina waa qabiilka, kanina waa qabiilka. Marra wuxuu inoo soo xidhaa degmooyin, anigu degmaasaan ka tirsanahay, anna degmaasaan ka tirsanay, anna degmaasaan ka tirsanay. Marra wuxuu inoo soo xidhaa khamiiskii xarakaat alislaamiya. Qur'aankanaynu xafidayno iyo carruurtan aynu barayno, anigu waxaan u arkaa mid ka muhiimsan. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam siduu sheekhu yidhi, wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana waxafad, soo maha? Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Laakiin wacallama buu yidhi, mu odhan waxafada, waa different. Muu odhanin kii xafidsiiya ee kii barta buu yidhi. Carruurtanna way baratay, walilaahi alxamd. Fahmigii wataasoo imika waynakaa bilaabina Sheekh Guuleedow. Laakiin dadka ina baabi'iyey ama degmo inagu baabi'iyey inako ahli qur'aana, ama xarako inagu baabi'iyey inako ahli qur'aana, ama inagu baabi'iyey qabaa'il inako ahli qur'aana, mid quray ka baqayaan, taana weli maynu gaadhin, taasoo ah alcamalu bikitaab illah, inaynu kitaabkii Ilaahay aynu ku dhaqanno. Gaal oo dhani bal u fiirsantii Soomaaliya ay burburtay, war isku ummad waxaynu ummad baynu nahay, isku arag baynu nahay, isku af baynu nahay, isku madhab baynu ahaan jirro, wada Shaaficiyad baynu nahay. Xabad Shiica inagalama dhex heli jirin, mid gaal inagama dhex dhawaaqi jirin. Maca daalik ma heshiinayno, saasaa naloo qasaya. Waayo Qur'aankii waxaynu ka soo qaadanay xitaa inakoo fahamsan, camalkii baa maqan, camalkii Qur'aanka ayaa maqan. Ilaahay muxuu ku yidhi suurati Tawba? Waqul icmaluu, soo maaha? Icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu. Qur'aan laabta aynu ku sidno ama maskaxda aynu ku sidno oo bilaa camali, dee waa waxaan xasuusanahay dhowr goor waan ka hadlay nin university waa Canada, waa University of McGill, waxay ka dhigan tahay jaamacadaha Europeanka iyo North America ay ku faanaan. Ninka haysta qismi diraasaat alislaamiya ee dadka muslimiinta PhD-ga u saxeexa ee ka saxeexa ee xitaa macallin macallimiinteeda ka mid ah siiyey dictoraa fi fiqh alislaami, nin Christian wahay, xaafid likitaab illah, waa Christian, Christian, kitaabkiina wuu xafidsan yahay. So laysa alqur'aanu xifdan, maha inaynu xafidno, maha inaynu macnihiisa qura fahamno. Ayna alcamal? Ayna alcamal? Waxaad arkaysaa, maa sha Allah tabaaraka Allah, masaajidadaynu ka buuxnaa Oo laga yaabaa kii Qur'aanka kugu akhriyaya inuu suuqa kugu khiyaameeyo. Laga yaabaa kii Qur'aanka sharaxayay inuu asagu ku siiyo dhiil beena. Laga yaabaa kii kitaabka cashara qiraa'aadka xafidsanaa inaanu beenta la sheegayo inaanu ka xishoonin. Faalqur'aanu laysa xifdan walaa fahman faqat, walakin ayna alcamal? Ayna alcamal? Iminka carruurtu waxay noo fasirayeen liman kaana lahu qalb aw alqa asamc wa huwa shahiid. Inan yar baa inoo akhriday, imika inoo fasirtay. Kulligeen inteennaba, ilaa maa raxima rabbuk, waxay naga dhiman inaynu Qur'aanka ku camal fallo. Cadowgayna kala jajabiyey ee khamiisyadan iyo shaararkan inoo xidhay, ta quru ka baqaya waxa weeye maalinta ummadda Soomaaliyeed ay tahdo annaku Qur-aanka waanu ku camal falaynaa. Kama warwarsana xafidkeenna, kama warwarsanaa fahmigeenna, kama warwarsanaa inaynu carruurtana wadagelinay Qur-aanka iyo taxfiidka, waanay barakaysan, ha u ziyaado, ha u barakeeyo. Laakiin waxay ka warwarayaan maalintaynu nidhaahno Qur'aankii Ilaahayna faray waynu ku camal falaynaa. U fiirsada siiradii Nebi Maxamed aynu dhiganno. Markuu Nebi Maxamed dhintay sala Allahu calayhi wasalam, imise xaafid baa joogay? Nebiga waxaa lagu sheegaa inta ugu badan ee la xajida xajat alwadaac inay 140 ahaayeen. Inta ugu yara waxaa lagu sheegaa 150,000, 140,000 ama 150,000. Imise xaafid baa ku jiray? Cumar bin Khadaab markay siira dhigto wuxuu odhanayaa Suurat Albaqara ayuu 10 siniin ku xafiday ama axad asaxaaba alakhri. Waayo, masaladu xifdi maaha. Waxaynu ka hadlaynaa dad Caraba oo intuu ninka gabaya intuu istaago alfa beytin, 1000 beyt ayuu akhriyaya, afkaasuu ka xafidayo ninkaasi, mar qura mar labaadna ugu celin maayo. Marka Cumar bin Khadaab may haysanin mas'aladda inaanu fahmaynin amaanu xafidi karaynin, laakiin wuxuu u baahday inuu ku camal falo. Abu Jahal, Abu Lahab maxay muslimiin u noqon waayeen? Waxay fahmeen ayagoo gaalo ah, waxay fahmeen risaaladdu Qur-aanku xambaarsan yahay iyo wixii laga filayo. Haddaan maanta muslim noqdo, buu ku leeyahay Abu Jahal, soo laygama doonayo waxaan oo dhan. Ha de kuma kici karo, ma doonayo. Markaa walaalayaal, dadkan dhallinyaradan, hablahan gashaantimada, Ilaahay ha barakeeyo, juhuudkoodana waa yushkaru lahu, yushkaru lahu. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaynu u baahannahay inaynu la nimaadno alcamal. Leenahay hooyaduna iyo aabbuhuna kitaabka qaadi maayaan, ilmihii yaraa baa loo diraya, kitaabkaaga keen baa lagu leeyahay. Mid yaroo arkay, wallaahi uma wallaahi cidima dhaareen, mid yaroo wuxuu yidhi: "Hooyaday ma akhrida Qur-aanka, maxaan aniga lagu qasbaya? Hooyaday ma akhrida, maxaa lagu qasbaya? Why am I reading the Quran? My mother never reads the Quran," buu ku leeyahay. Hooyaday weligeeda ma akhridee, waa kan she ayadu ha bilowduu ku leeyahay. Qur'aankii ina ghiibada hadduu kaa reebi waayo, uu beenta kaa reebi waayo, oo qishka kaa reebi waayo, uu macsiyadda kaa reebi waayo, waa aafatun calayk. Habaa ku farxina, waa aafatun calayk. Sheekh iska raaliyahow, baaraka Allahu fiikum waxsana Allahu ilaykum, jazaakum Allah khayr wabaaraka Allah. Hablahana waanu mahad celinaya, mahaddii Sheekh Cabdictor Cabdilcasiisna ugu daraya. Baaraka Allah.